Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo ansixiyey laba hindisa sharciyeed. Maamulka magaalada Beledweyne oo digniino adag u diray shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo booqday maxaabiis ku xiran xabsiga weyn ee Mandheera. Maamulka gobolka Bari oo daah furay tartan kubadda cagta oo loo qabtay barakacyaasha ku dhaqan Boosaaso. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena haddii Rabbi idmo ku daawan doontaan. Hase ahaatee, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey laba hindisa sharciyeed iyo qaraar la xiriira deegaanada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kala wareegeen Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey laba hindisa sharciyeed, qaraar la xiriira deegaanada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kala wareegeen Al-Shabaab iyo soo jeedinta magacaabista guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe. Kulanka ayaa golaha wasiirada ay ku ansixiyeen qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira amniga iyo xasiloonida, amarka iyo kala dambeynta, isu socodka, xakameynta xadgudubyada ciidamada iyo dembi falayaashu ka geysan karaan goobaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidamadeeda ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharciga. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay meel mariyeen soo jeedinta wasiirka maaliyadda ee ah in xilka guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe loo magacaabo Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali. Ugu dambeyn, waxaa golaha wasiirada ay ansixiyeen dhisidda iyo tageynta aqoonta tiknoolajiyadda soolarka iyo dib u eegista hindisa sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, kuwaasi oo wax ka bedel iyo dib u habeen lagu sameeyey. Sacaltaadka SBC, Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa booqday maxaabiis ku xiran xabsiga weyn ee Mandheera, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani hogaaminayo musharaxa jagada madaxweynenimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xabsiga Mandheere ku booqday dhalinyaro dhowaan laga soo xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Markii booqashadaasi soo dhammaatay, waxaa warfidiyeenka la hadlay xogayaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xisbiga mucaaradka ee Wadani Yunis Axmed Yunis, wuxuuna ka warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi, isagoona sheegay in qaarkood loo qaaday magaalada Hargeysa islamarkaana xaaladooda halkaa lagula tacaalayo. Wuxuuna xukuumadda ku eedeeyey inay dhalinyaradani ku jiraan dhalinyaro aan gaadhin da'dii qaangaadhnimada, wuxuuna ugu baaqay xorriyaddooda in dib loogu soo celiyo, wuxuuna yidhi:
Maantoo Khamiisa bishu 24 tahay, waxaanu ku soo booqannay dhallinyar 62 ah oo laga soo xidhay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco, oo jeelka weyne Mandheero lagu soo xidhay. Waftuu hogaaminaya musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaankii iyo guddoomiye ku-xigeenno ayaanu ugu kuurgallay xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda xadhigba. Marka dhallinyaradaa lagu xidhay dhammaantood waxay ka yaryar yihiin ejkii lagu talagalay, dhowr iyo soddon baa dhowr iyo labaatan ka yar. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan waalidkood ugu sheegaynaa inay intooda badan caafimaad qabaan. Afar ka mida ayaa xanuun sheeganayey. Mid ka mida dhallinyarada Burco laga soo xidhay dhakhtarku ku jira aan ku booqanay isaguna oo qalliin madaxa lagaga sameeyey. Marka hore khalad bay ahayd in magaaladoodii laga soo qaado, oo marka labaadna iyagoo dhallinyaro intaa laaleegin xabsiga Mandheera la keeno. Arrintaas walaac weyn bay xisbaan ugu haysaa. Waa ka xunnahay xaaladan dalku ku jiro ee xanuunka xumadda ma sababayso inay xabsigaa lagu sii hayo. Waa ka xunnahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka inay isdegdeg xorriyaddooda ugu soo celiyaan dhallinyarada yaryar ee teenage-ka. Daljacayl baa ahayd in dhallinyarada lagu beero, ma ahayn xabsi iyo xadhig lagu beero. Beydkoodii iyo beradoodiina laga soo fogeeyo, ciqaab bay taas u ekaanaysaa. Marka totally sifooyinkii sharcigu dhigoo dhan xadhiggaa looma marin. Waa ka xunnahay. Marka waxaan jecel lahay inaanu.
Bulshada reer Somaliland iyo waalidkii iyo ehelkii iyo taageerayaasha xisbigaba u sheegnay inuu saaka booqanay dhallinyarada. Oo mahadsantii.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa digniin adag u diray shacabka ku nool magaaladaasi, siduu warbixintan noogu eegaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Nicisow Dhuubo oo shijiraad ku qabtay xafiiskiisa gumeelgaarhka ah ee ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, wuxuuna si guud uu faahfaahin kaga bixiyey xaaladda amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab muddooyinka ugu dambeeyey ay ka socdeen guud ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa shacabka magaalada Beledweyne ka codsaday in ay laamaha amniga kala shaqeeyaan amniga magaalada.
SBC oo igu soo gaartay xafiiskayga oo ku meel gaarka ah degmada Beledweyne, SBC waa mahadsantihi insha Allah. Horta waxaan kuu sheegaa, nin dhuuntay nin dhuuntay waxba iskama celinin. Qofka waxaa la rabaa in baraar u yimaado. Qof dhuuntay oo shacabka isku soo maxaa isku soo aadiyey waxba iskama celinin. Waan ognahay waxyaalaha iyaga ay ku shaqaystaan waa qaraxaas. Dadkana ay laynayeen oo shacabkana 4 laad sac ay ku dhex nool yihiin. Muxuu ahaay, waxaan u sheegaynaa horta marka hore magaalada Beledweyne gudaheeda waa amni iyo wixii u dhadhowba amni waaya. Qaraxaas iyo waxaasay adeegsadaan oo dadka shacabka waxba aan maaragtay aan ka hadlaynay ku laayaan oo hantidoodana ay qaataan oo 4 labaad saac ay diin beenah ay u sheegtaan. Marka dadweynahana waxaan u sheegaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inay maaragtay iska celiyaan nimankaasna ay ka fool jegnaadaan, waayo nin saaxiibkiisa loo xiiro asagana soo qoysaa ku xigto. Marka waxaan dadku u sheegaynaa inay adiga maanta berri markii kan la dilo adigana berri lagugu soo socdo, waayo waad ogtihiin qarax ka dhacay Soobe oo hadda maandhow ugu dambeeyey, kii horena waad ogeedeen. Meeshaas dowladda ma joogto, waa meel isgoysi ah oo dadka ay ku ganacsanaa, ganacsiga ugu badan uu maaragtay laga haayo. Shacabkaasay laayaan. Meesha waxa joogana waa shacab, waxa ka ganacsada waa shacab, maqaaxid ay leedahay, dukaan bay leedahay, dadka lagu laayna waad ogtihiin. Ayaan horene mar dhowr sano laga joogana waad ogeedeenoo 700 iyo intaasoo qofaa ku dhimatay, haddaan kama liidana. Marka kalama jecla dadka shacabka ah iyo dadka ay bartilmaamaysanayaan, muxuu ahay, kalama jeclo. Marka dadka shacabka waxaan u sheegaa inay ma aragtay ay dadkooda la qayb qaataan oo shayaadiintaas meelaha ku gagabanayso ay sheegaan oo ay yidhaahdaan waa kan meeshaanu ku jira ay yidhaahdaan ayaan insha Allah marka hore aan u sheegaynaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ka dalbaday shacabka magaalada Beledweyne in Al-Shabaab ay guryo aysan ka kireynin, maadaama ay dhici karto in markaasi si dhuulmaalaysi ah ay ku soo galaan gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaan dadka u sheegaa reer Beledweyne, afarta xaafadood oo Beledweyne iyo nawaaxigeeda wixii tuulo hoos yimaada, waxaan u sheegayaa gurigaan laga kirayn. Guri markaad ka kiraynaysa waa in qof damiin aad u yeerataa, damiin la imawdhe qofka, xataa hadduu yahay xataa mid oo muxuu ahaa ii sheeg islaam ah oo magaalada degan oo waxaas shaqaan ku lahayn, xataa markaad guri ka kiraysanayso damiin u yeel, damiin liila imawdhaniyo, waayo guryihiiyaa la kiraysanayaa, qaraxa lagu sameeya, gurigaada qarax lagu samaynaa. Berri haddii lagu arko gurigana waa lagaala wareega, waa caddahay. Horena waa u sheegnay, haddaan u sheegnay, ninkii gurigiisa qarax lagu samaynaa ama Shabaab ka kiree, dowladdani way og tahay, wayna ka hadashay, annagana waan ka hadlaynaa insha Allah haddii Ilahay. Gurigana waa lagaa qaadanaa, baabuurkaada ood ka kiraysane waa lagaa qaadanaa, waa caddahay. Warkaasna dowladda way og tahay, wayna ka hadashay, haddaan anagaa ugu dambeyn insha Allah haddii Ilaah yiraa, horena waa ugu hadaldaan waa kaa.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Maamulka gobolka Bari ayaa daha furay tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay barakacyaasha Boosaaso, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Boosaaso waxaa si rasmiya garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso looga daafuray furitaanka tartanka kubadda cagta isdhexgalka dhalinyarada barakacyaasha ah ee magaalada Boosaaso. Sideed kooxood oo goobta lagu soo bandhigay ayaa wada ciyaari doona, kuna wada ciyaari doona galab walba garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, taasoo qayb ka ah dhiirigelinta dhalinyarada ee dhibiisyada magaalada Boosaaso.
Furitaanka koobkan waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu ka socday Mustafe Cabdiraxmaan Majacase iyo maamulka degmada Boosaaso. Furitaanka oo lagu daahfurayay laba kooxood oo ka mid ah kuwa magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay ciyaar wanaagsan. Gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Yuusuf Maxamuud, iyo madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafe Cabdiraxmaan Majacase, ayaa goobta ka sheegay in tartankan uu ahamiyad gaara u leeyahay dhalinyarada. Dhinaca kale, Cubeyd Al Ayuubi oo ka socda hay-adda UNHCR ayaa goobta ka sheegay in tartankan ay ku bixiyeen sidii dhalinyarada ay qayb uga noqon lahaayeen horumarkooda iyo weliba isdhexgalkooda, waxaana hay-adda UNHCR ay ugu deeqday dhammaan dharka ay ku ciyaari doonaan kooxahaasi.
Dhammaantiin mudanayaal, waxaan idin leenahay ciyaartaas maanta inoo bilaaban doonta haddii la haydmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa 18 casho inay noo socdaanin. Cid kasta oo dhallinyarada gobolka Bari ku nool ka shaqaynaysa horumarkooda iyo wanaagooda iyo quruxda maanta ka muuqatana, insha Allahu waanu kula shaqayn doonaa. Hay-adduna waxay lahayd qalabka isboortiga oo dhammaystiran, tiim walba ah, hadday dharkii noqon lahayd iyo kabihii iyo wax walba iyo kubadihii. Maamulka runtii gobolka iyo degmadana runtii waxaa laynu ka fadhiyaa abaalmarintii koobkaas. Si gaarana waxaa abaalmarintaas uga fadhinaa oo nagala joogo ku-xigeenka degmadu inayna abaalmarinta nagala qayb qaataanin. Isboortiguna waa isdhexgal. Mudanayaa, mar kale waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaan insha Allah rajaynaynaa tartanka inuu nabadgelyo noogu dhammaado. Dowladda Puntland oo ugu horreeya maamulka gobolka iyo degmadana tartanka amaalmarintiisa iyo qaybta waxaa laga rabaa amaalmarintiisa iyo amnigiisa. Amniga wixii amniga waxa noo qaabilsan taliyaha qaybta, abaalmarintana waxaa laga rabaa gobolka iyo degmada. Dowlad ahaan doorkaasaan qaadanay, saan horeynu ku caddaynay. Taas waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda UNHCR sida wanaagsan ee u garab taagan tahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo isdhexgalka iyo horumarinta ka wado. Qofku maanta dhallinyaradan halka ku cayaaraysa waa siddeed kooxood, guud ahaan waxay ka kooban yihiin 160 cayaartoy. Waxaan rajaynayaa maanta nin walba wuxuu saaxiib la noqon doonaa amniga, oo waayo isboort markii qofka loo barto wuxuu noqon doonaa qof magaaladiisa nabadgelyo ku maraya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa gabagabadii dhalinyarada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, sidoo kalena ay soo bandhigaan ciyaar wanaag dhexdooda ah.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddaanu nahay dowladda hoose iyo gobolka iyaga innagoo iskaashanayna, inaannu abaalmarin wanaagsan oy ku farxaaneen oo muuqata inaan kaga qayb qaadanno haddii Ilaahay idmo wakhtigay suurtagal noqoto.
Dhallinyarta waxaan rajaynaynaa booliisku inuu ku filaado amniga iyo ka shaqayntiisa. Runtii mar walba waxaan u garabsiinaa dhallinyarta oo u dhex taagannahay in ay ka qayb ka noqdaan amniga iyo isdhexgalka bulshada, maadaama ay yihiin dhallinyartu xubinta ugu ballaaran ee ku dhex jirta bulshada iyo amniga ku dhex jirta. Marka saa daraaddeed mar walba waa garbasiinaa, mar walba waa u taagannahay.
Mideeda kale, dhallinyarada waxaan u sheegayaa, dee barnaamijka Geedda Caanale waa socdaa, tartankii one man one vote ahaa waa inoo socdaa isagana, ma garanaysaa? Dee dowladdu waxay noo qabanayso iyo waxayna ka rabto labada waa garanaysaa. Dowladdu waxay noo qabanaysaa waxaasaynu ku soconno amniga sportisa, iyaduna waxayna ka rabtaa inaan barnaamijkeeda socodsiinno one man one vote-ka, inaan u qalab qaadanno, inaan isdiiwaan gelinno, inaan, maxaan ku rahaa, dadka soo saarno, inaan, ma garanaysa, barnaamijka hub u weel qaadno baa dowladduna ina ka rabtaa. Innaguna waxaynu ka rabnay waa ka haysanaa inta badan.
Tartankan oo u dhexeeya siddeed kooxood oo ka mid ah barakacyaasha magaalada Boosaaso ayaa la rajaynayaa gabagabadiisa inay abaalmarin ay ku bixiyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba degmada, si dhalinyarada barakacyaasha loogu dhiirigeliyo xirfadooda kubadda cagta. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay xafladda ay ku qalinjebinayeen arday wax ka baratay Jaamacadda Bariga Africa, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Mugweynuhu waa cilmiga dadka kala moosiyo martabad u samaynayee. Jahliga micnihiisa baro, mugdiga aan laysku arag ayuu la masaalo yahay, misbaaxa cilmiga ogow.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 22aad oo wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galaya xafladan qalinjabinta ah mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso, isimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay qeybaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, Jaamacadda Bariga Afrika saad la socotaan Waa hooyadii jaamacadaha Puntland, waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo geyigan mandiqada Puntland, bal waxaa la odhan karaa waa jaamacadii u horreeyey ee waddanka Soomaaliya laga aasaasay markii dowladdii dhexe ay burburtay, mu'asasaadkiina ay la burbureen, jaamacaddii keliya ee waddanku ay lahaana ay la burburtay. Jaamacadii ugu horreeyey ee geyiga Soomaaliya laga aasaasay bay ka mid ahayd Jaamacadda Muqdisho, Jaamacad Camuud iyo Jaamacadda Bariga Africa. Geyigan Puntlandna iyadaaba ugu horreysay in jaamacaddii ugu horreyso laga aasay 1999-kii ayay ahayd. Jaamacaddu waxay leedahay, saad la wada socotaan, furuuc badan oo halkan xarunteedu ay tahay. Furuucda kale ay ku leedahay waddanka waxaa ka mid ah Qardho, Garowe, Buurtinle, Gaalkacyo, Goldogo, Buuhoodle iyo Ceerigaabo. Arda 6000 ka badan ayaa dhigta. Jaamacaddu waxa ay ku dadaashaa in ay soo saarto ardo tayo leh, ardo aqoon xambaarsan, akhlaaq wanaagsanna leh.
Waalidiin, isimada dhaqanka iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa si wadajira ugu hambalyeeyey ardayda qalin jebisay, waxaana ay kula dardaarmeen in cilmiga ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada.
Hambalyadana waana hambalyanaynaa, waana ina ducaynaynaa in Ilaahay inuu ku guuleeyo waxbarashadiinnu, inay nacfi idin yeelato, nacfigaas oo dalka u yeelato, oo waalidkiin u yeelato, oo dowladda u yeelato, oo diinta u yeelato, oo horumarka u yeelato baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan leeyahay walaalayaal, adeerayaal, aabbe, juhdiga laydin geliyey, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa barida subaga waxaa loogu daraa wax ka fiican ha soo qaato. Waxaasoo juhdiya, waxaasoo xaflada, waxaasoo ummad isu timid, waxaasoo wasiirre iyo isama isugu ka yimid, waa wax laydinka rajaynayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadda qalinjebinta ah ayaa ardayda ugu hambaliyey guusha ay gaareen maanta.
Waxaan ku faraxsanahay maanta dufcadda dhallinyarada dhammaysatay waxbarashada jaamacadaha kuliyadaha kala duwan ee East ee Jaamacadda Bariga Afrika. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyaga, waalidkii soo barbaariyey oo ku soo tabcay jaamacadda, macallimiinta iyo maamulkeeda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ardadaasu inay maanta guushaa halkaa aynu u joogno gaaraan.
Yani waxa weeye horta meelo badan baa wax ka soo saari kartaan dadaalka, ma garanaysaa, meel keliya yaan lagu jahayn. Golaha xukuumadda oo horta meesha horteena fadhida, annaga horta markaan gobolka keliyana culays keliya nagu dhacayo dowladda keliya ka jawaabisteeda, maanta kabar baan haystaa aan ku gabado wixii, ma garanaysaa, dowladda qaban lahayd. Dee golihii xukuumadda ilaa afar wasiir baa nagala jooga. Waxa weeye wixii dee dowladdu tabarteedana hagran mayso, laakiin bal sidii horeto laga sii dadaalo baan ku dardaarmaya ardada, ma garanaysaa, qalin jebinaysa.
Ardayda waxaan rabaa hal kelmo inaan kula dardaarmo oo ah: ardayay, waxa aa barateen hal abuur ka sameeye, ha la fadhiisanina meel cid kalena waxaa ka suginina. Waxaa barateen hal abuur ka sameeye, ku dadaala inaad hal abuur ka samaysaan, inaad wax ku soo kordhisaan, inaad naftiina ku maaraysaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ardayda qalin jebisay ugu baaqay in cilmiga ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan, isla markaasna fursadaha yaalla gudaha dalka, gaar ahaan Puntland, ay ka faa'iidaystaan.
Magaalada Boosaaso waxaa ka socda mashaariic fara badan oo ugu weyn yahay airportkii, iyadana chance baa ka furan. Shalay oo aan la shiray waxa weeye agaasimka BNBF, isaguna chanceyadaasna runtii si daah furan ayaa loo soo dejin doonaa si qurux badan mashaariicda dalka oo la socota. Waxaan rajaynayaa mashiinkii dhaqaajin lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa inaad noqotaan.
Noloshu hadday bilow tahay, bog baad xirteen, mid kale oo muhiim ah oo kii rasmiga ahaa ee nolosha ah ayaa isaguna idiin furmay. Jaamacadda East Africana waxaan leeyahay, Bariga Africana waxaan leeyahay hambalyo, jaamacad muhiima ee runtii hawl weynaan la qabtay dufcaddii 22aad, 22 sano. Aad baan iyadana waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, oo fariintaana qaadi doonnaa in la iska kaashado, privateka iyo dowladduba iska kaashadaan, in hal abuur la sameeyo.
Wax soo saar la sameeyo, isku tashi la sameeyo, si shaqana loo abuuro. Dhallinyarada 470 arday ay soo qalin jebisay, sanad walbana soo qalin jebinaysa, intaasoo jaamacadoodna ka soo qalin jebinaya, shaqaday u baahan yihiin waxaa looga fadhiyaa waa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagoo kaashanaya dowladda.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gabdhaha dhiga dugsiga Qur-aanka ayaa kusoo badanaya degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida warbixinta nooga eegaya wariyeenna Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaa Xasan Geele. Waxaan ku faraxsanahay inay maclimadeeda sharafta badan ee wax soo bartay, anigoo weliba dumar ah, ayadoo hooyo dumar ah inay wax isoo bartay. Run ahaantii oo wax aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Goobaha waxbarashada deegaanada Puntland, gabdhaha barayaasha Qur-aanka Kariimka ah ayaa muddooyinka hore yaraa, halka ay soo badanayaan xiliyadan dambe. Warbixintan soo socoto waxaan ku eegaynaa Doctoreesa Hooye Sucdi Yuusuf Faarax. Waa hooye macalin dugsi qur-aan iyo maadi iskugu jira wax ka dhigto, waxayna dhigtaa madarasada Alculuum oo ku taala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Hooye Sucdi oo dalka dibadiisa wax kusoo baratay ayaa aqoonteedii dadka iyo dalkaba dib ugu soo celisay, iyaduna ay sheegtay 5 sano inay Qur-aanka Kariimka ah dhigaysay, sidoo kalena ay leedahay khibrad 10 sano ah oo kuliyadda shareecada ah. Macalimad Sucdi ayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo bartay Qur-aanka Kariimka ah ugu baaqday dowladda iyo xafiisyada hay-adaha shaqada ee ka raadinayaan inay ka muhiimsan tahay bulshada inay baraan Qur-aanka Kariimka ah, iyaduna ay ku faraxsan tahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sucdi Yuusuf Faarax. Waxaan ahay macalimad Qur-aanka dhigta, ka dhigta Madrasatu Alculuum Burtinle. Waxaan Qur-aanka dhigayaa muddo ku siman 5 sano. Alxamdulilaah, ardo badan baa Qur-aanka ii khatintay oo ii dhammaysay oo hadda ku jira xifdigii iyo nakhtiinkii. Arday kalena waa iyagana sidoo kale way ku daba jiraan. Waxaan Qur-aanka u doortay inaan dadka baro markaan arkay baahida loo qabo dumarka. Gabdhaha waxaa wanaagsan inay barto gabar hooyo ah, ay u sheegan karaan dantooda iyo duruufahooda ay kala hadli karaan. Waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay ragga ka qajilaan oo waxay rabay aysan u sheegan karinin. Markaas alxamdulilah, gabdho iyo wiilalba waa qabtay maadaama ay yaryar yihiin dhalintu. Marka alxamdulilaah, gabdhuhu marka hadda Qur-aanka aad bay ugu faraxsan yihiin inaan Qur-aanka u dhigo. Aniguna waan ku faraxsanahay Qur-aanka Kariimka, maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis: "Man tacallama alqur'aan khayrunnaasi man tacallama alqur'aan." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka barta oo wacallamahu, haddana dadka sii bara. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Balliqnii walow aaya", iga gaarsii walow aaya, hal aayadba ha ahaatee. Qur-aanka marka aa ku dhex jidhid waxa uu leeyahay darajo ayaa lagugu siinayaa. Rasuulku wuxuu yidhi qofka Qur-aanka akhriya darajo ayuu leeyahay. Alif laamiim ma dhahayo buu rasuulku, waa hal darajo. Alif wuxuu leeyahay darajo, laamku sidoo kale, miimkuna sidoo kale. Marka ka waran maalintii haddii aad badhid intaasoo arday Qur-aan akhridid? Waxa weeyaan darajo dheeraada aadna helaysaa, kii aabadhid ayaguna sidoo kale iyo kuway sii baraan. Alxamdulilah, hadalkaygana intaasa kusoo koobaya, waana ku faraxsanay inaan dhigo Qur-aanka Kariimka. Waxaan wax ku soo bartay Soomaaliya. Markii hore Qur-aanka laftirkiisa waan ku bartay qayb ka mid ah, laakiin waxaan Qur-aanka iyo shareecada si fiican ugu soo bartay wadanka Malaysia. Waxaana igu kalifay inaan Qur-aanka baro duruufe hadda aan ka hadlayay, gabdhuhu inay ii baahan yihiin hooyo wax barta oo Qur-aanka taqaana inay u baahan yihiin oo sii barta. Muxuu ahaayey toon. Marka alxamdulilaah, gabdhahana waxaan ku wacyigelinayaa hooyooyinka martabadoodu ma aha keliya inay guriga ka shaqeeyaan, waxaa loo baahan yahay mujtamaca inay wax kusoo kordhiyaan. Tii Qur-aanka barataa inay usoo baxdo inay Qur-aanka dadka barto ama axaadiista sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si ay u noqoto hooyo diinteeda ka qaadatay, yacni martabadii looga baahnaa dhinaceeda qabsatay. Aad baana ugu faraxsanahay Qur-aanka Kariimka ah inaanu dadka barno. Way jiraan baa dabcan laga yaabaa gabdho kale oo iyaguna Qur-aanka bara. Hanii'an lakum baa idin leeyahay, kuwa kalena ku soo dayda sidaasoo kale gabdhaha Qur-aanka barayaan leeyahay. Gabdhaha Qur-aanka barta kariimka ah, ha dayicinina Qur-aanka. Qofka Qur-aanka barta waxaa loo baahan yahay inuu gudbiyo.
Hay-addu maadigu waa wax loo baahan yahay laftirkiisu, laakiin waxaa ka darajo badan oo ka ajar badan Qur-aanka inaad bartaan, aad ku dadka bartaan. Waxaan idinku wacdinayaa oo idinku waaninayaa in aad gabadhii Qur-aanka taqaana aysan isku xidhin hay-ad keliya, ee inay dadkana bulshadana ay barto Qur-aanka iyo axaadiista iyo wixii kale oo shareecada Islaamka ah kulligeed. Waxaan leeyahay Social Media iyo SBC waa mahadsantihiin booqashadiina aad nagu soo booqateen Madrasata Alculuum. Fajazaakum Allahu khayran baa idin leenahay idinkana.
Dhanka kale, maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Alculuum, Cabdiweli Cabdiqaadir Owkhalaf, ayaa sheegay inay yar tahay gabar Qur-aanka Kariimka ah baraysa ardada. Sucdina waxa uu uga mahadceliyey inay kaalin muhiim ay uga jirto gabdhaha Soomaaliyeed.
SBC iyo Kooshin Media waa mahadsantihiin. Mawliid barnaamijkaana ka diyaarinaysay Macalin Sucdi. Macalin Sucdi waxay ka mid tahay macallimiinta Qur-aanka ee madrasada iskoolka Alculuum, dugsiga hoose dhexe iyo qeybo Qur-aanba leh. Waqti badanna maclimaddu way ka shaqaynaysay Qur-aanka. Ilaahay ha barakeeye. Waxaa qof kitaabka Ilaahay xifdisan weeye, waana yaryahay runtii qof dumara oo isaas Qur-aanka ehel ugu ah oo u dhigayo oo qaybihii Qur-aanka, tajwiidkii, xifdintii, kulli u ah qof maaragtay ummaddiina baraysa, iyadana aada ugu xeel dheer. Marka runtii waxay noo tahay lafdhabar. Ilaahay ha barakeeyo cimrigeeda, Allaha barakeeyo, camalkeedana Allaha suubiyo. Idina waad mahadsantihiin. Waxayna tusaale u tahay oo la rabaa inay ku daydaan gabdhaha muslimaadka ah, ay awlaadoodii iyo ubadka iyagu dhaleen iyo ummaddoodaba ay ku anfacaan kitaabka Ilaahay iyo wixii kaloo diini iyo maadi ahba. Marka dumarku halkaa inay lafdhabar ka yihiin bay u tahay tusaale.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saycaltaadka stuudiyaha labaad TV kuleeyahay magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayay. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaana Allah.